Wacana wanaagsan meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Halkani waa Kaftankii Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Haddaba waa barnaamijkii aad wada sugayseen oo aad xiisaynayseen. Haye Cali.
Bal Yaasinow, aan ku bilowno marka hore dhalinyaro inooga soo dirtay video clip magaalada Khartuum ee waddanka Suudaan.
Waddanka Suudaan.
Iyo aragtidooda ku saabsan barnaamijka Kaftanka Siyaasadda. Marka hore aynu daawano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabaas Maxamed Nuur oo ku sugan caasimadda saddex geesoodka ee Khartuum. Waxaana ka mid ahay dadka si aad ugu taxan barnaamijka Kaftanka Siyaasadeed ee uu soo jeediyo wariyaha caanka ee Cali Xaraare. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo barnaamijkaas uu isagu shakhsi ahaan uu iskugu xilqaamay inuu shacabka Soomaaliyeed kula wadaago dhacdo walba oo qaab siyaasadeysan ee dalkeena ka dhacda, iyadoo loo soo tabinayo qaab majaajilo ah, dad martiqaadna uu u sameeyo. Sidoo kale waxaan rabaa in aan uga mahad celiyo barnaamijkaasi qaabka uu mar walba uu dadku ugu dhiirigeliyo sidii qofka qaldan ama siyaasigii qaldanaa loo sixi lahaa. Waxaana jeclaan lahayn in Kaftanka Siyaasadeed ee barnaamijkaasi laftirkeeda qayb uu ka noqdo waxyaabaha lagu soo qaadan doono magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan ardayda ku dhaqan, oo aan isleeyahay barnaamijyo fara badan oo laga samayn kara ayaa jiro. Waana ku salaamayaa Cali Xaraare.
Halkan waxaan ka salaama barnaamijka Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Sidoo kale waxaan ka salaamaa saaxiibkiis inta badan qosol ku camira, Yaasiin, oo markuu wax sheego inta badan qosol fiican ku camira. Waxaan aaminsanahay hadduu ninkaasi joogi lahayn Yaasiin inaan barnaamijkaas qiimo lahayn ama wax la halay. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad stuudiyaha iyo qaabka wax u sameynaysaan uun aad xoogaa casriyeysaan. Tala ahaan aan ku dhiibi lahaa, ku darsalahay barnaamijyada soo qaadanaysaan oo kale lafkooda inta badan aad u jeclaa, laakiin inaad sidoo kale xataa in laisku dheeli tiro in barnaamijyada aad si isla mid ah laftirkeeda aad u samaysaan oo aadan midna ku dheeraanina, midna aad ka yaraanina. Marka aad waa mahadsantihiin, barnaamijka si fiican ugu xirana, waan mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد. Ugu horeyn waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo saaxiibaday barnaamijka Cali Xaraare iyo Yaasiin Ducaale, oo runtii ah barnaamij Kaftanka Siyaasadda, oo ah barnaamij ay inta badan ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Sudan ay ka sheekeeyaan. Waa barnaamij ay arday badan ay ku xiran yihiin oo islamarkaana ka sheekeynaya kaftanka siyaasadda dalkana ka sheekeynaya. Runtii aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa. Waxaan leenahay sii wada barnaamijkaasi. Ka dhalay ahaan iyo ka arday ahaanba waan idinkugu xiranaya barnaamijkaasi, aad baan ula soconnaa. Waxaan idin leenahay sii wada barnaamijkaasi, ha ka daalina. Annagana taageero gooni ah ayaan idin haynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, waa arrin aad u fiican.
Aad buu mahadsan yihiin videoga ay ina soo gaarsiiyeen Waxaan iyagana halkan ka salaamayaa dhammaan taageerayaasha barnaamijkan Kaftanka Siyaasadda oo meelo badan inagala soo hadla oo talo iyo tusaale iyo salaamba telefoonka inooga soo gudbiya.
ardaydaasi. Haa. Si fiican.
Waxaan salaan gaara u dirayaa meelaha aan isleeyahay Soomaalidu waa ku yar yihiin dadka inagala soo hadla. Ilaan Ingiriiska iyo Sweden iyo waanu odhan karnaa dadka waa ku badan yihiin.
Waa sax.
Waxaa igala soo hadashay gabadh waddanka Madagaskar.
Ye, waa cajaayib.
Inkastoo magaaladii ay ii sheegtay magaceedii aanan magaceedii garanayn oo Afransiis ugu sheegtay.
Waa Faransiis.
Halkaasaan ku daawadaa bay tiri kaftan.
Waa arrin cajaayib, halkaas ku gaadhaa.
Halkaas ku gaadhaa. Marka intaa iyo intii kale la mid ah waynu gaarsiin doonaa.
Maasha Allah.
Waaya. Barnaamijkeena Kaftanka Siyaasadda maanta waxaynu ku bilaabi doonaa ciyaarihii gobollada Soomaaliya. Ciyaaraha gobollada Soomaaliya xaggee lagu qaban jiray, Yaasiin?
Hadba gobol, laakiin waxaa la isugu tegi jiray caasimadda.
Xaggee la isugu Muqdisho lagu qaban jiray. Gobol walba isagoo ciyaartooygiisa wata.
Isagoo wixiisii wata.
Iminka Dubai baa lagu qabtaa. Sanadkan Dubai baa lagu qabtaa.
Haye haye.
Ciyaarihii gobolladu waa maamul goboleedyadii Soomaaliya oo ciyaaro cajiiba ciyaaraya.
Waa arrin cajaayib. Haye.
Ciyaarahaas balse u dhigan baynu eegnaa. Markii ugu horreysay shirkii lagu qabtay London, magaalada London ee waddanka UK, waxaad ogeyd in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada madaxdooda oo dhan inay gacmaha isqabsadeen oo dadka markay la hadlayeen ay yidhaahdeen gacmaha ayaan waa midownay.
Waa midownay.
Waxaan ku wada xidhanahay dhammaantayo wixii ay noo geyso federaalku.
Waa saase.
Federaalkuna horey ugula heshiiyeen in ay uga dambeeyaan arrimo fara badan oo arrimaha dibadda iyo ay ka mid tahay iyo heshiisyada caalamiga ah.
Waa saase.
Marka dadkii reer London videoga imika way daawan karaan iyagoo gacmaha is haystoole Hawl dambe iyo khilaaf dambe ma jiro.
Ma jiro.
Laakiin anigu xilligaa waxaan sii sheegay inay beentoo tahay.
Alla run ka dhig. Haye.
Waayo dee waa raggan, waa saaxiibada, waa raggaan qiinay.
Waa saase.
Raggaan qiinayna dadka Soomaaliyeed kuma sii dayn karo, kama iibin karo.
Waa waxa.
Waayo yaa u baalaleeyey, yaa u horreeyey oo Dubay tegey? Xidhiidh baa lala soo samaystay. Geesta Somaliland iyadu geesteeda ayay dekadii Berbera ay ugu wareejisay 30 milyan, 30 sannadood. Lacagtii qaateen ilaa iyo hadda waxaa la yidhaahdaa xaqalqalam. Xaqalqalamku waa nooc shaxaadka ka mid ah.
Waa shaxaad.
Waa shaxaad unbay noqonaysaa. Waxaad xaq u leedahay maaha. Intaas 1,200,000 ayay noqotay.
Waa saase.
Innagana halkan Maraykanka dabakaayada yar ayaa 1,200,000 ah.
Wala xawla.
Marka nimankii hankoodii 30 sannadood ayay dadkii waxay ka dhaadhicinayaan in 1,200,000
ay bahasha ku soo gadeen,
iyadana lagu magacaabay xaqalqalam.
Xaqalqalam.
Xaqalqalamkaa Hargeysa dhan baa ka qayshay.
Waa laga dhergiyey.
Ya.
Haye haye.
Cabdulla Maxamed Caligaas ayaa isaguna tegey Imaaraadka.
Imaaraadka.
Dubai.
Haye haye haye.
Isaguna dekadii Boosaaso ayuu dabka saaray.
Dabka. Waa saas.
Wuxuu yidhi 30 sannadood sidii kuwii Berbera 30 sannadood ayaa idinkuna aad hawsha qabsada.
Xaqalqalankiisi.
Isna xaqalqalankiisi. Isagoo xaqalqalankiisii laba jeer baa la kala siiyey.
Hal mar lama siin.
Hal mar lama siin.
Haye haye.
Waayahay. Cabdiweli markaa DP World shirkadda la yidhaha isaga Somaliland ay kula heshiiyeen inay dekedda isballaadhin iyo maxay iyo ay sameeyaan.
Ay sameeyaan.
Durba qaylada ka soo yeedhay labada dekedoodba.
Labadaba.
Labadaba.
Haye.
Somaliland shaqadii habkii ay u shaqayn jirtay shaqaale badan waa la finish. Maalin dhowto waxaan arkay iyadoo lagu khasbay dadka leeyahay koofiyad ganacsado kasta oo dekeda gelaya waa inuu koofiyad adag oo bira kuwa warshadaha lagaga shaqeeyo iyo kaba waaweyn oo kulayla.
uu qaataa, kulayl meesha
Reer Berberadana ma xamili karaan. Waxaa adduunka o dhan baa koofiyadaha wada gashay. Haddii imika madaxweynaheenu ama madaxweynaha Maraykanka uu tago meel Shiina oo warshada safetyga waa inuu gashadaa.
Waa inuu gashadaa waxa.
Madaxweynahan hayaxa maaha. Reer Berbera laga dhaadhicin kari waaye Koofiyad gashada.
Balaa qaad.
Markii la weydiiyey waxay ku leeyihiin dee temperatureku xaggana wuxuu marayaa dekeda agteedii 40 degree buu marayaa, koofiyadda markaad gashidna wuxuu leeyahay 70 degree bay noqonaysaa.
Arwal cajaa'ib.
Halkaasaa la isku laayba.
Halkaas madaxa la isla galay.
Ay madaxa la isla galay.
Haye.
Gunooyinkii iyo mushaharooyinkii iyo DP World meesha annaga iskalun bay dhahay.
Ka baxa.
Ka baxa. Waayahay, taasina waa Berbera.
Waa Berbera.
Waxaa soo hadhay dekadii maxay ku sameeyeen?
Haye.
Iyana qayla ka soo yeedhay Boosaaso.
Haye.
Marka ugu horeysa dhulka ay ballaadhinayaan dadkii deegaankaas oo dhan ayaa leh dhulkayagii dee ama ha naloo celiya lacag oo ha la yidhaha meelo kale u guuro ka dhista.
Ka dhista. Haye.
Ama inaga daaya dee anagu dekeda xidhiidh lamaanaan samaynin DP World.
Waa saase.
Marka Puntland ama waxa iyaga noogu shuba ama nimanka nama dhaqaajin karaa.
Naga daaya.
Mudaharaad bay sameeyeen.
Haye.
Meeting bay sameeyeen.
Haye.
Ay arrintaa shir ay arrintaa kaga hadleen.
Waa saase.
Waayahay.
Haye.
Wasaaraddii dekedaha iyo badda qaabilsanayd ee Puntland ayaa waxa xafiisyadeedu ay wasaaradda ka dhisnaayeen gudaha dekedda.
Gudihii dhima.
Gudaha.
Haye.
Sidee gudaha ay wixii dekedda ku saabsanay umuuraha. Wasiirku halkaasuu fadhiyey.
Haye.
Iminka DP World ayaa furaashadooda u socda.
Furaashadooda wada dhigtay.
Meesha waan iibsanay bay dhahay.
Ka yaaca.
Faylashii iyo wixii noo dhan gurta.
Haye.
Wasaaraddii badda iyo dekedaha ee uu madaxda ka ahaa Siciid Maxamed Raage ayaa Siciid iyo staafkiisii iyo shaqaalihiiba bannaanka la dhigay.
Bannaanka loo
Dekedda looga saaray.
War waa ku sugeen.
Puntland imika waxay ku dhowdahay in nin Carab ah oo Imaaraati oo reer Dubai ah uu noqdo wasiirka dekedaha oo uu dekedda dhexdeeda ka taliya isagu, sidaa yeela, sidaa yeela, sidaa yeela.
Innaa lillahi. Haye haye.
Halkaas horta la isla gaaray.
Waa saase.
Iyadoo waxaasoo dhan ay muuqdaan ayaa waa kii dhowaan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas markii xajka uu tegayey uu hal mar si lama filaan u yidhi mowqifkii dowladda federaalka annagu waa ka soo horjeednaa.
Federaalka Haye.
Waxaanu heshiis la nahay Imaaraadka iyo Sacuudiga xulafadooda. Qatar naguma ogedin.
Maba jirtoba. Haye.
Sacuudigu tegay markaa.
Haye.
Dabeetna raggii dee xarfaantii Carabtii cigaalada waaweyneed ayuu la fadhiistay.
Haye.
Waa wada hadlay, wuxuu yidhi annaga Puntland baa nala dhahdaa.
Waa saas.
Xaggan Soomaaliya waa hawl kale iyo federaalku way ku qaldan yihiin inay sidaa yeelaan.
Haye haye.
Annagu annaga idin ogol.
Waa saas.
Xidhiirkeeni ariga iyo ganacsiga waa sidiisi. Taariikhdana weligayo sidaas uma lahayn.
Waa saase.
Carabtuna ah waxay diyaar u tahay inay Soomaali maanta xaafad xaafad ay u kala jijibiso.
Way diyaar u tahay.
Dekedahana ay iibsanayaan ilaa bara waa ku jirtaa. Waxa weeye sidii loo qabsan lahaa gobollada. Marka dheeftii iyagaa haya, gacantu baad hoos horsanaysaa. Marka waad yeelaysaa wax kasta ay ku yidhahdaan.
Hoos dhiganaysaa. Waa inaad yeesho khasab.
Marka Imaaraadka iyo Sacuudigu waxaa cajiiba maxay isugu mashquulinayaan Soomaalida dhibaataysani, annaga hana raacno iyo annaga hana raacdo, maxay isugu mashquulin waayeen inay arrintooda xalliyaan, Qatar iyo iyagu inay wada fadhiistaan oo arrintooda dhammeeyaan?
Dhammaystaan.
Waxaba kaga xoog badanba Soomaalida inay kala shukaansadaan.
Qaar ba dhinac cuntaysaa.
Qaar ba dhinac.
Haye.
$80 milyan ayuu diiday, Sacuudiga ka diiday Farmaajo.
Farmaajo marra buu yidhi.
Ma raba buu yidhi. Sheekada waa niga hore u sheegay.
Waa saase.
80kii meel bay iska dhigeen, meel bay dhigeen.
Meel bay dhigteenba.
Ha. Meeshii 80ka ay dhigeen ayay Cabdiweli uga soo saareen wiigii dhaweed 30 milyan.
30-kaa milyan.
Markuu heshiiskii qaatay. Dabeetana siidhi uu ku dhufto Shariif Xasan iyo Xaaf.
Iyo Xaaf.
Ayuu yidhi wareere meesha ka soo yaaca.
Waraa la soo yaac.
Hala soo yaaca. Raggii diyaaradun baa la isku guray oo Dubai baa la wada tegey.
Dubai.
Ha.
Bismillaah.
Cabdiweli markaa turjubaan u ah oo isagoo muddo meesha dee ku noqnoqonaya oo
Waxa isaga yaqaanay.
Sheikh Hebel iyo Sheikh Thani iyo Maxamed Alcibaar iyo waxaas uu leeyahay.
Ragga isaga kala Haye haye.
Odayaasha buu ugu yeedhay. Waayahay, markii waxa qayliyey Shariif Xasan.
Shariif Xasan.
Annagoo haddaan reer Baydhabo nahay, Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaanu taageersanay, Qadar waxba nagama gelin.
Qadar shaqadayda ma. Haye haye.
Axmed Maxamed Xaaf oo Galmudug madaxweyne oo dhowaan la doortay ayaa isaguna qaylo ku dhuftay.
La doortay.
Wuxuu yidhi mar qura haddii Ilaahay ku reeyay annaguna waxaanu taageersannahay Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya.
War raggu waa dhergeen.
War xagga ma wadaya.
War raggu waa
Marka maxaa la eeganayaa? Shilimaad Ayaa la eeganaya.
Shilmo. War waa saas.
Dhibaatada iyo saamaynta burburka ay ku keenaysa Soomaalida iyo dowladda federaalka shaqadooda maaha.
Runta lama.
Koodhar waaweyn baa la sitaayo. Waxaa la doonaya in Imaaraadkaas la iska fadhiyo lacagtaa qabowna Ab ka ab ilaa wiilkaaga wiilkiisa la iska ruugo.
La iska cuno.
Inta kalena Soomaali ay dhimato.
Inna lillahi. Soomaali lama. Soomaali halkaas lagu ogaan.
Waayahay.
Haye.
Bal waxaanu eegaynaa Yaasiinow, madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Maxamed Axmed Ducaale Xaaf ninka la yidhaahdo shalay wuxuu lahaa dowladda federaalka ayaan ku raacsannahay oo taageersannahay oo u daba taagannahay.
Federaalka
Annagu Imaaraadkan iyo Sacuudigan iyo waxan Adeero iyagaas haystee dhexdhexaad baanu ka nahay.
kuma jiro. Waa saas.
Bal marka hore hadalkiisa aynu Daawano.
dhegeysano.
Horta aragtidaydu waxa weeye Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo qolyahan dee waa arrin ayaga dhexdooda, arrin iyaga ka dhexaysa weye. Annagana dan inooguma jirto inaan runtii dhinac raacno, sababta waxa weeye anagu labadaba calaaqaad baan leenahay labada dhinacba, laakiin annagu arrinteedu waxa weeye keebaa dan inoogu jirtaa. Arrintaasina waa arrin ka falantaan filayaa dowladda dhexe. Dowladda dhexe unbay ku xiran tahay. Dowladda dhexe wixii ay ka yeesho un baan arkaynaa. Dad badan waxay leeyihiin Sacuudiga iyo Imaaraadka hadda weligoodba way nala joogeen, runtii wax tayalahoo la garan karana weligood nooma qaban. Anigu runtii
Warcali waa saase.
Soo sama haddana maanta isagoo leh annagu waxaanu taageersannahay Sacuudiga iyo Imaaraadka oo ma ogolin dowladda federaalka aan mar kale ku celiya hadda.
Annaga maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo midda gobolka aan anigu mas-uulka ka ahay, madaxweynaha ka ahay, waxaa dani ugu jirtaa Sacuudiga iyo Imaaraadka ee uguma jirto Gadar oo aanaan weligay arkinin wax ka soo socda, weli maanaan arag. Boorsooyin maaragtay dad lagu laashaa laga keenaa waa maqlay, weligay ma maqal wax guri la dhisay ama iskuul la dhisay oo Gadar dhisay, weligay Soomaaliya kuma. Sabab aan u taageernaana marka meesha kuma jirto. Midda labaad waxaan kuu sheegayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha bishii Juun markii madasha shirkii security
Ulle iyo bila afgaalo ama af muslimiin waan kugu imaan.
Horta odayaasheennu Iyo siyaasiyiinteennu iyo madaxweynayaasheennu waa kuwaase. Xaaf oo kale markan labadan jeer markee baynu raacnaa, markee buu waalanaya, markee miyir qabaa?
Markee miri qaba, xaggeen u raacnaa?
Xaaf ninkaad wuxuu dhiibanaysa horta kabiisa la eega.
Kabiisa la eega, ha.
Xaaf ganacsade lacagta dhaliyey uu samaystay 27-ka sanada u dambeeyey. Wuxuu ku sameeyey lacag la yidhahdo qab iyo dig.
Qab iyo dig ba la
Ganacsaduhu qaarkood aabbihii buu ka dhaxlay oo waa lacag la yiqiinay oo Adeerkiisaa taajiraha, isagaa taajiraha.
soo jireen ahayd. Soo socotay.
Taxaaf waxay ahayd mid waxaan ku samaysatay fraudkaas Iyo corrupted buu ahaa.
Waa saase.
Ninkii caynka ahaa madaxweynihii ka horreeyey isagaa fanishay oo ka riday meesha.
Waa ka tuurtayba.
Ha, Cabdikariin.
Cabdikariin.
Lacaga uu bixiyey daraaddeed Ayaa looga tuuray.
ayaa looga tuuray.
Wuxuu ahaa xildhibaan muddo dheer oo dhowr madaxweyne uu xildhibaan soo noqday. Weligii Cadaado u dhashay ceel kama samayn.
Lama sheeginba.
Lama sheegin. One day.
War waa dhibaatee.
Haye. Fataadhug lama baahna. Waxaan u baahannahay xaqiiqda in Soomaaliya ay barato Oo sida aynu hadlayno loo wada hadlo.
Waxa jira. Loo wada hadlo,
Xaafow, bal horta magaaladaadii Cadaadadan iyo waxaan aad leedahay Imaaraadkeen ayaanu saaxiib la nahay, bal maxaad u qabatay?
Wax ka sheego.
Weligaa koob shaamaad shubay. Waaya, intaa markuu yidhi ayaa madaxweyne ku-xigeenkiisii iyo guddoomiyihii baarlamaanka ayaa khilaafay.
Khilaaf khilaafa.
Oo yidhi, adeer, annagu dowladdaanu taageersannahay.
Waa waray. Haye haye haye, walla adaa wax arkay.
War bal hadda eeg aad.
War meesha waxbaa ka socda.
Galmudug ki yarayd ayaa durba saa u kala jabtay. Waaya, wixii waa siyaasad iyo dhuuni soo maaha? Labadani maxay u goosteen iyaguna u yidhaahdeen kuma raacsanin?
Kuma raacsanin.
Wadaniyad miyaa to? Ma wadaniya?
Maayo, waxbaa galaalka.
Halkaa layn kalaa galay. Laynkii baa soo saaray hadda. Wax wadaneed la yidhahdo iyo Soomaali kala ilaali.
Ma jirto.
Okay, dowladdan iminka Farmaajo uu madaxda ka yahay, anigu gaar ahaan Cali ahaan waxaan u bixiyey inanlayaal.
Haye haye.
Qabyaaladda nooca loo isticmaalayo, kuwii hore qabyaalado qayaxan oo ilmaadeernimo waxaasaa la isticmaali jiray. Tan waa xagga gabdhaha, dumarka.
Dumarkaa la iska soo galay. Haye.
Labada nin baynu eegi doonaa. Labada nin qabyaalad bay ku raaceen dowladdii.
Dowladdii.
Waxay ugu raaceen midna Farmaajo ilmaadeer yihiin, waa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug.
Galmudug.
Ninka baarlamaanka Galmudug haystana Khayre ilmaadeer yihiin.
War meesha qabyaalad baa ka taagan, war waxbaa ka taagan meesha.
Markan Cali Cosoble ayaa beris xarifiyo markii Hirshabelle loo dhiibay ayuu isna yara boodboodayo, markaasuu yidhi, annaga maxaa naga galay Qadar miyaanu naqaana anagu?
War meeshaas waa la
Dhowr jeer baa Xamar ka yimi. Dabeetana Khayra riday.
Dhulku la eegtay. Wallaahi waa sabeexay.
Dhulka ma la eegtay? Waxaa imika qabsaday Hiiraan nin la yidhaha Waare.
Waare.
Waare Laanqeyrta Casi malaa waxbuu ka shaqayn jiray.
Ka shaqayn jiray. Haye.
Muddo dheer. Niyo marka Khayr muxuu ahaa, Waare.
Waare.
Isna ma nin wadaniyo oo meesha wadaniyad iyo dimuqraadiyad lagu doortay baa mise hawl kalaa jirta?
Haye.
Maya, hawl kalaa jirta.
Hawl kale. Haye.
Waa oriye walaal ninka la yidhahdo Khayre.
Waa oriyo walaalba.
Waa oriyo walaal.
Labadoo gabdhaa walaalaha.
Marka eeg, waxa la isugu dhiibaya waxay tahay dowladda lafteeda khaladkii imika ma lahayn Xaaf waa khaldan yahay, oo Cabdiweli waa khaldan yahay, oo Shariifku waa khaldan yahay, oo dowladdu waa khaldan tahay.
Kulli waa khaldan.
Dowladdiina waxay ku khaldan tahay waxay iska dhaadhiciyeen gobol kasta nin idin ogol oo dee ama dee toos baynu hadlaynaa, ama gabadh idinka qaba ama gabadh aad ka qabtaan meesha u dhiibta oo idin diidi karayn mo.
oo idin raba Idinka hor imanay. Haye.
Marka dowlad wanaaggu waxay ahayd caalamka inay kaga daydaan dowlad wanaag. Dowlad wanaaggu ma aha in layaalnimo iyo xididnimo iyo ilmaadeernimo iyo waxaasoo dhan
Dowlad wanaagga. Ma jirto.
Labadaa nin ee ninka haysta madaxweyne ku-xigeenka iyo ninka baarlamaanka haysta, Labadoodiiba waxaa loo diiday inay madaxtooyada galaan.
Baarlamaanka haysta. Lama ogolaba.
Lama ogola.
War bal dhibaatada day. Haye.
Reer Cadaado ama reer Gaalkacyo koonfurteeda ayaa mudaharaad sameeye, waxay leeyihiin annagu Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaan ogolahay.
Ma ogolin kuwaxa.
War Cadaado iyo Imaaraadku isma yaqaanaane, waa qabyaal sideedii. Waxay isleeyihiin odaygiinii waa kaa hadlay, odayga taageera.
Dawada waa lagu raaca.
In lagu raacaa. Wixii oo dhan baa wada qasan markaa.
Wixii waa qasan yihiin. Haye.
Horta Xaaf ninka la yidhaahdo isagoo cusub uu liiqliiqaa durba.
Durtaba waa dhacdhacayaa. Ilaahow, ilaahow, ilaahow ustaays.
Saas ma Okay, madaxweynayaasha gobolladu waxay kaga duwan yihiin Puntland ninka madaxweyne ka noqdaa ama ha xumaado ama ha fiicnaado, afartiisa sannadood uu dhamaystaa.
Ninkaa loo duceeyey. Ama ha samaado. Waa sharci qoran.
Waa geedka go'an.
War meesha
Galmudug iyo Hiiraan iyo ereyada sanad weeye, waa one year.
Waa hal sano. Wadhiyo dhibaata aragta.
Hal sano haddaad gaadhid, yaa Allah, Nasiib baad leedahay.
Waad ku fikraysaa.
Halkiisii sana imika u bilaabmay degdega.
Waa dhow yahay.
Ninka Xaaf la yidhaahdo.
Ninka Xaaf waxba haysta. Haye.
Okay. Xaggii shuruuc waxaa jirta Hargeysa imika markuu ka dhoofayey, markuu ka yimid Dubai,
Dubay,
wuxuu leeyahay diyaarad baa lay diiday odaygii.
Curada diyaarta, haye.
Diyaarad baa laga reebay oo 5 saacadood dowladda federaalka la soo hadashay Hargeysa oo waxay tidhi Xaaf ka reeba diyaaradda.
Yaanu soo raacinba.
Horta arrintaas oo ka hadlaya aan dhegaysana mar kale.
Saaka 12-kii barkii 6dii aroornimaan imid aniga Hargeysa. Ilaa saacaddaa diyaaraddii aan soo kaysaa sabotage dowladda federaalka ahi iga celisay, 5 saacadood ay iga celisay diyaaraddii oo wax kasta lagu gorgoriyey. Horta intaa ogaada oo maskaxdiina sii geliya. Dagaal cidiyadirira oo aan fiicnayn ayaa muuqda. Waxaan ummadda reer Galmudug iyo
Waryaa Cali, odaga waxbaa ku dhacay.
Waayahay, qodobo badan baynu eegi doonaayo. Horta marka ugu horeysa, dowladda federaalka Soomaaliya Hargeysa ma xukuntaba.
Warba ma haysa Hargeysa.
Waayahay, marka labaad, dowladda federaalka ee haddii Ilahay ku reeyahay ee Muqdisho ama Soomaaliya Hargeysa amar ma siisaba.
Ninkaan reeb, ninkaana soo daa ma tiraahdo.
Somaliland ama ha la ictiraafo ama yaan la ictiraafin, xilligan marka la joogo dee amarra lama kala qaato. Marka odag waxaa ka khaldan isagoo madaxweyne ah inuu durbe eed tuhun eed tuhuna inuu ku miiso uu yidhaha Farmaajiyo Khayre ayaa iga reebay
diyaaradda Hargeysa joogtay.
Marka labadaana khalad buu ka galay, reer Hargeysana khalad Ha.
buu ka galay.
Mabuu hubsanba. Waxaan eegaynaa agaasimaha qaybta duulimaadka diyaaradaha waxaa qaabilsan ee hawada oo arrintaa ka hadlaya oo leh Xaaf hadhkiisu ka cararay. Annagu xitaa inuu madaxweyne yahay ma baanaan garanay.
Lama ogaba.
Ha, federaal nala soo hadashay meel iska dhaafe, inuu madaxweyne yahay xitaa maanaan garanay.
Meel buu madaxweyne
Mar dambe unbuu noo sheegay inuu isagu Galmudug madaxweyne ka yahay.
Isagaaba sheegayba.
Diyaarad shaqo laga qabanayay oo arrimo sharciga laga saxeexayay ayaa 4-tii saacadood aan ku mashquulsanay, isagaba kumaana mashquulsanay.
Lama ogey.
Marka cidluu ka diday Xaaf. Mar kale aan ugu celiyo, aan ku celiyo agaasimiyaha idhahdee waaxda duulimaadka qaabilsan ee Somaliland.
Laakiin ninkaas marka ugu horreysa horta wuxuu ka yimid Dubay, wuxuu la socday diyaaradda Fly Dubai. Marka madaarka Hargeysana transit buu ku ahaa. Qof rakaabun baanu arkayna. Mar dambaan ogaanay inuu ninkan yahay ninka sheegta maamul goboleed la yidhaha Galmudugna madaxweyne ka yahay. Qof rakaabo Fly Dubai la socda, VIP dun baa la geeyey. Qolada shirkadaha localka ayaa waday oo halkaa fadhiisiiyey, oo waa qof transit oo muxtarim un baanu arkaynay. Inuu madaxweyne yahayba mar dambeanu ogaanay oo uu madaxweyne meel ka sheegto. Marka kol haddaanaan garanayn, dee waxa weeye warkiisuna halkaasuu been ku yahay. Marka madaarka Hargeysana transit buu ku ahaa, xeerkii transitkaa la mariyey. Waxaa hawada Somaliland si sharci darraa usoo gashay diyaarad aan ogolaansho ka haysan wasaaradda duulista hawada, diyaaraddaasoo markii
Wallaahi Cali, arrintaasi waa arrin cad wey. Lama ogo odaga, isagaa iska booday. Isagaa booday.
Iska booday.
Cidlu ka booday.
Ha, marka waa la sitaa Xaaf, waa la sitaa.
Xaaf waa la sitaa.
Waayo, maxaa la gudban haddaba? Waa maxay hawsha ka jirta maamul goboleedyadu? Maamul goboleedyadu waxa ay tahay iyadu ay xoog saarayaan dhadhamo.
Dhadhamo.
Ha.
Taas eedayaani, haye.
Ha. Arrin kale waan kuu sheegaya. Marka waxa weeye, dowladdii federaalka way ku ballan fureen ee ay markii hore kula heshiiyeen inay wada shaqayn doonaan oo dowladdu ay u madax bannaanaan doonto inay heshiisyo dibadda ah ay soo gasho.
Waa saas.
Iyadana waxa aan shaqayn karayn xeerdejiyaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya ama baarlamaanka Soomaaliya isna shaqadiisii wuu gabayoo federaalka xidhiirka iyo gobolladu xuquuqda ay kala leeyihiin ilaa hadda lagama hayo.
Bal ilaa annagaa wax aragnay.
Dadka inay dariiq u kala sameeyaan soo maaha oo yidhaahdaan war reero maamul goboleedow halkaa mara. Dowladda federaalkuna waajibkeedu waa sidaa.
Waa saas.
Iyana waa iska aamusan yihiin, maba garanayaan ba sharciga noocaasa maahan.
War meesha waa lagu wareersan yahay.
Waa lagu wareersan yahay. Arrimo fara badan baa u baahan wax laga qabto.
Wax laga qabtaa.
Marka ugu horeysa, ereyga madaxweyne in Soomaali ay dib isugu noqoto, ereygaa sumcaddiisi dhulku galay.
Madaxweyne waa dhintay.
Madaxweyne baa dhintay.
Haye.
Marka ereyga madaxweyne wax ka khafiifsan horta Maamul goboleedyada ha loo raadiyo.
Hala raadiyo.
Anuu Cali ahaan ma wato ereygaa ha la isticmaale, laakiin waxaan leeyahay bal ereygaa Ha, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha federaalka, 59-ka madaxweyne, horta madaxweynahan ha loo sameeyo.
Ha la khafiifiyo. War waa saas wey.
Ninka Muqdisho jooga federaalka dooni ha noqdee, ninkaana madaxweynaha loo daayo.
Ha loo daayo.
Ayaan ugu odhan Waxaan odhan lahaa reer maamul goboleedow, waxaa idinla habboon gobolkiina yar ma matashaan, Soomaali dhan baad matashaan oo magaceedii sidataan oo calankeedii sidataan.
Haye.
Waxaa ila quman in dowladdiina federaalka haddii aad ictiraafsan tihiin oo aad ka tirsan tihiin inaad la shaqaysaan. Haddii kale sida Somaliland Waanu goosanay si bareera u dhaha.
Hadda goost. Ya.
Waxaa maaragtay calanka Soomaaliya waxaa ku sawiran shan xidigo, xidig shan geesa. Shantaa gees waxay ka tarjumayaan hanka Soomaaliya meeshuu gaarsiisnaa.
Meeshuu socday.
Gobollada waqooyi, gobollada koonfureed, Jabuuti, Ethiopia iyo NFD.
Haye.
Intaasay ahaayeen. Show xidigtani iska guhaan ma maqli jirto, way isku habaareene, sidaaba ma ahayn.
Siday ahayd hataa.
Iyagu siday rabeen inay u dhigtaan ayaa sida ahayd. Iminka shantii baa si kale ka noqotay oo xidigtii waxay matalaysaa Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Jubbaland.
Wixii iyada isku matalaysa.
Waa iyadun show, iyadun baa iskala yaacaysa oo markaasay shan iska sii sawiratay ya.
Wallaahi waa waali.
Waayahay.
Ya.
Arrimahaas waa arrimaha ka dhacaya xaqiiqdii Soomaaliya.
Waa saas.
Waana sida dhabta ah ee ka jirta.
Ha, diiradda loo saaray.
Diiradda loo saaray.
Ha, waa saas.
Waxaanu eegi doonaa oo tegi doonaa magaalada Hargeysa.
Hargeysa. Haye haye.
Hargeysa waxaa ka socda boob dhinaca dhulka ku saabsan.
Dhulka waa la isugu
Waxa ugu badan ee la boobaya lacagta maaha, waa dhulkii.
Allah, dhulka waa lacage.
Marka dadka haddii microphone lala dhex maro, inta dhul laga dhacay oo madaxdii dowladdu ay ka dhaceen lama malayn karayo. Waxaa ugu dambeeyey abwaan Axmed Salebaan Bidde Bidde iyo reerkiisii oo eedeynaya wasiirka howlaha guud ee Somaliland Cali Mareexaan oo waxaasoo waraaqi ay ka hadlayaan dad uu dhulka qaaday.
Bidde. Innaa lillaah. War ninka wallahi waa dhicid wey taas.
Yah.
War waa la isdhacayaa meesha.
Nima jaamacad dhulkaaba ku soo baxay isagu. Dhul garan waay ninkan. Islaanta hadashaa waxay leedahay Cali Mareexaan baa dhul laga qaaday.
geynaya, Dhulka xagu geeyaa?
Dhulkan baan garan lahaa meel waay.
Haye.
Axmed Salaam Bidde siniin ka siniin ilaa aabbihii ayaa dhulkan airportka lahaa. Waxa u ogolaaday madaxweyne Axmed Maxamed Silaayo.
Waa ogolaaday.
Ayaa ogolaaday.
Haye.
Silaayo warqaddii ka timid ayuu dhexda ku qabtay Cali oo jeebku rita wuxuu leeyahay ma shaqaynayso.
Soconba mayso.
Soconba mayso.
Waa dhibaatee.
Bal dadkii ooyaya, odaygii abwaankii, xaaskiisii, wiilkiisii, eeg dadka birmageydada ah.
Lama taabtaabto.
Axmed Salmaan Bidde oo kale nin kasta oo Soomaaliya Maanta hadduu halkaa noo soo geli lahaa waynu istaagi lahaa.
Waa garanaya. Waa sidaase.
Nin Soomaaliya oo ninka nin wadanaya oo odaya oo sugaantii Soomaalida iyo fankii Soomaalida iyo madadaaladii soo dhisaya siniin ka siniin ayaa maanta dowladdiisa iyo dadkiisa waxay u abaalgudayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iska daa waxay taraane, dhulkan ma lihida, iskaga tag.
Yaa ka soco.
Maxaad ninkan u malanaysaa marka?
Waa dhibaato
Bal isagana aanu daawano.
Hadalka oo dhex bartanka aan ka marayay aan idiin caddeeyey Boqor Buur Madow, Suldaan Maxamed Cabdilqaadir, haddii idinka yahay Faysal Cali Waraabe, caaqilka iyaga Axmed Maxamed, haddii idinka leeyahay culimada, cid kastaba oo ay la hadleen oo yidhaahdeen annagoo cabanayna, markay maqleen waar beertani ma aha cidle, sharci buuxday haystaaye, madaxweynaha soo siiyey, adiga maxaa ku qaaday? Ninka ogoon raagtay nimankani waxoodaba intaasay tirsanayaan waddankaba kuleeyihiin, waa wada jabahadihii, waxooda inoo fasax, iska fasax. Hadalka kalaam alislaamka ah, maslaxadda ah, annagaa u diranay, annagaa barinay, annagaa la hadalnay, annagaa erga noo ahaya. Alla wax ninkaa ka rabeen iyo waxay u sheeganayaan midna ma jiro. Laakiin oday biiya la dhaha ninka, oday biiye, oday biiye ma aha. Anigu afxuma inaan geysto ku tiirtiirsado, balse ninka magaciisu Mareexaan maahe, waa Maleexaan, ma leexde, ma yeele, ma garqaate, musuq maasuq. Adeemay qaar baa idhaa laba jeebuleeyo, kaana wuxuu ku ridaa lacagta, kaana wuxuu ku ridaa sharciga. Waar annaga waxba idin garamayna, horta naga taga baan kuna inta wax noo sheegay aanu waar Ilaahay kamiyaydan ka baqay, naga taga, way badnayd. Haddaba waxaan leeyahay Cali, raggu way saseegaa sidan oo kale si
Wallaahi Caliyo, waa dhibaato weyn.
Waa dhibaato weyn, soo?
Dhibaato weyn oo dhulka lagu hayo.
Waaya.
Haye.
Kaasina waa kaa.
Haye.
Cali Marraxaan dhinaciisa ayaa wuxuu leeyahay waxay eedeeyey oo eedii soo jeediyey Faysal Cali Waraabe oo reer Boorama la hadlaya. Faysal wuxuu leeyahay ninka Cali Marraxaan la yidhaahdo ayaa laga cabanayaa, dad badan buu dhul ka qaaday, ina Salmaan Bidda ugu dambeeyey waan u tagnay, uuna yeeli waaye. Cali baa xanaaqay.
Haye.
Cali wuxuu ku leeyahay Faysalka sidaa u hadlayaa isaga laftiisu dhul ay dowladdu siisay ayuu dib isu iibiye, wuxuu siistay 450,000 oo doolarka Maraykanka.
War dhulku waa lacage.
Hadda Cali waxay ahayd inuu intaanu sheegin dhulkaa uu iibsaday Faysal laftiisa 450-ka, waxay ahayd inuu yidhaahdo dhulka uu igu eedeeyey Faysal adeer waxba kama jiraan ee waa tuhum, sidaasoo kale inuu hadlo. Laakiin iminka wuxuu aaminsan yahay markuu hadlay wuxuu leeyahay oo kale dhulkaa waan qabaaye, dee isba dhul buu iibsaday.
Dhulka waa la wada iibsanaya.
Waa la wada iibsanaya. Markaa ninba nin buu sheegaya.
Haye.
Faysal oo laftiisa aan moodi jiray inaanu dhul iyo xotoon hawshaa ku jirin, 450,000 baa durba soo booday.
Ku jirin. Gow.
Oo doolarka
War Faysal waa la isku haystaa. Haye.
Taasina waa taa.
Haye.
Waba nasladan iyo amuurtan kale.
Waa wareer wey.
Ya.
Ruux waa wareer wey.
Waaya.
Haye.
Maalin dhowto Turkigu tegay oo Cali Mareexaan tulma dhul buu kala hadlayay dee. Ma garanay Turkiga inuu dhul ka iibinayn kale. Turki ayuu ka soo noqday maalin dhowto.
Dhul buu ka iibsanaya laga yaabaa Turkigu.
Waaya. Waxaan eegaynaa, Yaasiino, saamaynta qaadka ee Somaliland markii Oromada iyo dad la deganaa ay islaayeen.
Waa saas.
Ilaa 40 qof ay halkaa ku dhinteen. Ayaa qaadka ay joojiyeen Somaliland.
Haye.
Waxay bilaabeen diyaarado laga soo qaado Kenya.
Kenya.
Miiro in la cuno.
Mirooga la cuno.
Somaliland waa adiga ka maqlaa had iyo jeer sadbursi wax la yidhahdo.
Sadbursi, ha.
Siyaasadda.
Siyaasadda.
Qolooyinka gobollada Beesha dhexe ayaa wixiiba cunto bay ku leeyihiin.
Beesha dhexe. Ayaa cuntay,
Oo mas-uuliyaddii meel walba de wasiirkii oo xagga madaxweynihii oo Golihii gurti, ha, way cawdaan qolooyinka darafyada.
Meelaha darafyada laga cunay. Darafyada, ha.
Qolooyinka darafyada iyana waxay kaga dhigtay waa nala dulmiyey, dulmigood ma hadho.
Ma hadho, ma hadhayo.
Beeshan dhexe waxaanay cunni waxay cuntaba soo haddamaad garan.
Waa dhibaato wey.
Markaas haddana beeshii dhexe is sii eedaysa oo tiraa waliba beesha dhexun baana tiraahdaa, qolo kale iyana sii raamsata. War wixii baa la iskaga soo baxay.
Ruuxii waa wareer buu yidhi.
Maxaa la yidhaha xilalkii iyo wixiiba waa la iskala soo tegey.
Haye.
Beelihii darafyada imika waxay keeneen cabatin ah in dulmi weyn lagu sameeyey oo dhinaca qaadka ah.
Yaa lagu sameeyey?
Dee qaad ba noolama keena kuleeyahay, beeshii dhexun baa qayraysa.
Beeli darafyada cabanaya.
Beelihii darafyada ayaa cabanaya, dee diyaaradda Hargeysa bay ka degtaa show. Baalkuna malaa intoon uu ka yaryaho Hargeysa Berberi ma dhaafo Burco.
Iyagaa isku filaysiiya.
Warba beesha dhexe gaadhsiiya. Dabeetana qolooyinkii darafyada ayaa qayliyey.
Haye.
Saylac nin ganacsada ah ayaa aad uga xanaaqay arrintaasoo Yeman buu tegey.
Haye.
Dooni qaadu keenay. War qayle buu yidhi, tol haddii leeyahay ya.
Alla qaylo yidhi.
Hargeysa baa laga qaylayaa buu yidhi.
Haye.
Dabeetana dadkii baa hadlayoo waxaan la yaabay in dadkii dee ay hadda Soomaaliya inay dadka waasha madmoodo. Ninkii qaadka u keenay ka keenay Yeman ayay ku tilmaameen hero.
Tallaa loo dhisay.
Waxay ku leeyihin ninkaa taariikhda qori doonta. War maqaad baa taariikhdiisa ku qoraysaan? Maya, dee Hargeysa uma qaysho maalin walba telefoon noo soo diro soo kuwanaysa miiro baan cunaa.
Waa ka Saylac laga qaylay.
Wanaga bahalkii waaweynaa keenay mo waaya.
Haye.
Hadaaftimo magaalada la yidhaha oo iyana anu Hadaafto meel yar baan moodaya sho waa aad baa loo qaylaa.
Aad baa looga qaylaa meeshaas. Haaftumada caadi baa.
Baabuur bay iyana qalqaashadeen.
Ob, haye.
Oo cadaalad darradii bay yidhahdeen markay Hargeysa tageen. Sidana si maaha dee cadaalad darraa jirta.
Haye.
Xaggii barigii dhig lagama cunin.
Haye.
Gaari baa loo diray.
Haye.
Niyo maalmahana Hargeysa, Ceergaaba, Hadaaftimo roobab baa da'ayay.
Roob badan baa isku jiray.
Ilaahay amarkii gaariga halkaa maraya ayaa toga Hadaaftimo ayaa qaaday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Balaa la kulantee.
Galabtaas oo dhan reer Hadaaftimo biyaha dhexdooda ka qayleen oo dhinac ordiyeen.
Togi bay kala soo baxayeen.
Markaa labadii nina qaadka waday xoog lama saarin in la badbaadiye, qaadkaa la doonaya in la badbaadiyo.
Hadaaftimaas waa balowey.
Ya.
Aad buu qayshaa.
Saamaynta qaadku uu ku leeyahay dhulka aan ku sheekeynayno waxaan ka fikirayaa in Somaliland ay samayso wasaarad la yidhaha wasaaradda qaadka.
Wasiiru samayso.
Oo wasiiru samayso.
Haye.
Oo la yidhaha wasiirka qaadka, oo ninkaas eg wasaaradaha kale oo dhan uu ka budget badnaanaya.
War lacagan caadi ahayn.
1 million oo riyaalka birta Ethiopia ayaa Jigjiga gasha maalin walba.
Inna lillahi.
Ninka halkaa wasiir looga dhigaya.
War waa dhirgi.
War dowladda waxaan ku waanin lahaa in mar haddii dadki wixii aan iska dayn karayn, dhowr milyan oo the millions of dollars ay tahay, Oo lacag aad u fara badan tahay, in wasaarad loo sameeyo, wasiirna loo maga, wasiirkaasi cilaaqaad uu la yeesho Ethiopia oo uu la kulmo Kenya oo dadka qaadka ugu wanaagsan nooca ay doonayaan Yemen uu tago oo sicir u sameeyo oo nidaam u sameeyo, yidhaahdo waxaa la qayli karaya Xilliyada saddexdii wiigii 3 maalmood saacaddu ay ka bilaabanto 2 o'clock to 6 o'clock ama 7 o'clock.
U gelayo. War waa saas wey. La soo gorgortamo. Xilliyada. 2 o'clock. War waa saas.
Ninka halkaa la soo mara qaad isagoo afka u buuxo in la xidho waxay noqon lahayd wasaaraddaasi booming bay noqon lahayd.
Wasaaradda ugu shaqada badan.
Maalin walba waxaa la odhan lahaa wasaaraddii qaadkaa waxay tiri sidaa, wasaaraddii qaadkaa mamnuucday.
Waa lagu qayili lahaa.
Waa lagu- ya.
War waa arrin fiican wey.
Soo hadda maad garan intay ku leeyihiin la taliyaha madaxweynaha arrimaha bariga, la taliyaha madaxweynaha arrimaha galbeedka, madaxweyne hawshii qaadka intaanu kaga baxno, Yaasiino.
Waa saase.
Gabagabadii barnaamijkeenna alaaba waxaan kusoo gabagabeynaa sheeko aynu idhaahno sheekadii maanta.
Waa saase.
Sheekada waxaan ka codsanaynaa dadka ku taxan barnaamijkan kaftanka siyaasaddu in iyagu ay noo soo qoraan Sheekooyinka oo ay hadda wixii ka dambeeya iyagu ay nin walba sheekada quruxda badan haddii uu hayo uu inaga inoo soo gudbiyo aan halkan ka sii dayno.
sheekooyinka. Waa saas.
Hal sheeko ayaan maanta ku bilaabi doonaa oo daawadii ugu horreeyey uu inoo soo diray. Sheekadana sidan bay u dhacday. Wuxuu yidhi gabadh baa qurbaha ka tagtay reer Burcaa. Dabeetna waxay tagtay magaalada Burco. Habeen habeenada ka mid ah ayay laptop soo qaadatay, waxay tiri intaad cabbaar makhaayad isaga casho tagtid iimayladaadii iyo Waxaaga fiirso.
waxaaga fiirso.
Time yar bay ugu tala gashay. Dabeetna makhaayadii bay timi oo waxay dalbatay casho.
Casho.
Cashadii inta loogu maqnaa ayay wiil iyo dha waxay ku tidhi waxaad ii sheegtaa wifi-ga Wifi-ga meesha makhaayadda passwordkiisa si aan u gashado.
Wifi-gaas. Si uu gashado.
Dabeetna ninka wuxuu ku yidhi horta cashee ya.
Cashada cun buu horta.
Horta cashee buu.
Waa casheeraade.
Horta casho cun ayuu ku yidhi. Dabeetna cashadiina waa maqantay. Cashadeeda bay iska cuntayoo mar labaad bay u yeedhay. Markaasay tiri passwordkii isii. Wuxuu ku yidhi horta cashada cun.
Kaa digto cashada.
Way yaabtay dee gabadhii. Sharaab bay dalbatay, cashadii bay dhammaysay. Markay ninkan ku wareertay mid kale u yeedhay. Wareer kaale bay tirniyo meesha maxaa ka khaldan? Waxba. Dee iminka saacad baa iga luntay. Cabaar baan rabay inaan iimailada jeegraystee. Maxaad u baahnayd buu yidhi. Passwordka ii sheeg bay tiri. Wifi-gaaga waxaas. Wuxuu ku yidhi sidii oo kale horta casho cun.
Horta casho cun.
Ya. Dabeetna intay xanaaqday gabadhii ila cashana cunta sharaab lacabtee ayay u tagtay markaa ninkii meesha iska lahaa.
Maxay kala
Waxay ku tiri niyow weyd sida maxaa idinka khaldan? Aad bay gabadhu xanaaqsan tahay. Waxaad igu samaynaysan waqti baad iga lumiseen, meel maaha meel jir dad badooba baa tihin, dad cayn kalaa tihin. Wuxuu yidhi maxaa kaa khaldan, maxaa jira? Waxay tiri maanta dhan waxa la isii passwordka aan internetkan doonay inaan galo, saacadii barba hadda iga luntay.
Waa saas.
Markaan la hadlay wuxuu ka odhanayaa un horta casho cun. Markaasuu yidhi adeer passwordka miyaa doonaysa mise hawl kale? Password dee waqtiga adaa iska lumiye. Yarku wuu ku siiyey passwordkii. Passwordkaaba ah horta casho cun. Gabadhii dee meela ka noqota male, haddana makhaayadda kuma noqon karto.
Passwordka casho cun baa waa loo bixiyeyba.
Ya.
Casho cun baa la yidhahdaaba.
Horta casho cun. Iyana waxay moodaysa inuu leeyahay bal horta hadhow baan ku siin doonaa horta cashe.
Cashadaas
Ya. Markaa reer Burco waxaan hees sheekadan waa sheeka runtii qosol leh oo u baahan, waana murti baa ku jirta dee ninkaa u qoray horta casho cun.
Horta casho cun, ha.
Inuu dad badan maaragtay Uu meesha ka cashaysiiyo.
ka cashaysiiyo.
Marka Hargeysa waxaan lahaa meelaha qaarkood mafrishada lagu qaylo passwordka marka loo samaynayo wifi-gooda inay iyana ka dhigtaan horta iska qayl.
Horta iska qayl.
Oo kii yidhaha isii passwordka le adeer iska qayl horta. Barnaamijkeenni maanta intaasaan kusoo gabagabay.
Waya Cali, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dayooga sharafta leh ee naga dhegaysanaya adduunka meel kasta oo aad joogtaan. Waxa weeye waa nagiyo Cali Xaraare. Haddaba waxaanu la socodsiin doonaa in aad noo soo qortaan sheekooyinka aad tirahdaan markaa waxaa u baahan ummadda Soomaaliyeed oo weliba qosolka iyo kaftanka iyo runtaba intaba isugu jira.
Marka Emailkeenu ugu qori doonaa screen.
Emailka ayaanu hoos idinku soo qori doonaa si aad Noogala soo xidhiidhaan oo noogu soo halkaa ciwaankaas aad noogu soo dirtaan. Ilaa iyo intaynu is arki doonno waa goorma? Waa isbuuca dambe. Waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo hee nabadgelyo.